Aniga maanta waxaad iiga mudan tahay sharaf, karaaman ku hayaa. Afkii shalay aan xabiibi macaan kugu odhanay, maanta kuguma caayi karo. Xishmada qalbigayga ka mudan tahay, qalbigayga iyo niyaddayda ku hayso ayaan weligay ku haynaya. Abidkiina walaalkay baad ahaan doonta hadduu jacaylkeenu dhammaaday. Habeenkan dareemay inaan jeclaaday una qaadan waayay. Markaan jacaylka u sheeganayay, waxaan u haystay duni kale inaan joogo.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba idin tahay wanaagsan. Aad baan idiin salaamanaa meel walba daafaha caalamka joogtaan. YouTube-ka aad naga daawanaysaan waa Cadceed Channel. Caawa waxaa marti inoo ah Nasiim. Nasiim, soo dhowo.
Waan dhowahay walaal, mahadsantahay.
Sharaf inoo tahay inaad soo booqato, naga soo muuqato.
Sidoo kale.
Nasiim, intaanan barnaamijka bilaabin, Nasiim waa tuma? Marka hore dadka isbar.
Nasiim waxa weeyaan qof shakhsi ah ku nool magaalada Hargeysa. Iska hawlaheedu iska badan yihiin.
Masha Allah.
Ya. Horta aad baad u mahadsantahay Cabdiwaasaco, maadaama caawa sharaf bay tahay aan agtaada fadhiyo.
Soo dhowo.
Sidaad ii marti qaadayna aad baan kaaga mahad celinayaa.
Soo dhowo.
Waxaan leeyahay dee asxaabtaadana waad salaamantihiin meel walba joogtaan.
Okay, Nasiim, halkee ku dhalatay, wax ku baratay?
Anuu Hargeysa ku dhashay, laakiin barbaarintii intuu badneyd Burcaan ku barbaaray.
Marka reer Burco iyo reer Hargeysa isku jiraat?
Isku jiraan.
Cayn bacayn.
Aana finto.
Maasha Allah.
Saas fadhi.
Reer Burcaan waa salaaminaa. Muddo intee le'eg baad Burco joogtay?
Wallaahi dee in badan, ilaa dhowr sano way ahayd, 10 sano ku dhadhow ahayd.
Waxbarashadii la heerkeed markaa ka gaadhay?
Secondary.
Kan jaamacaddii waad ka dhacday. Aad iyo aad. Nasiimi, kuley inagu waynu wada sheekaysanay. Qisooyin badan baa kugu duwan. Walow aan dib u dhiganayo, aanan jeclaysan inaad marna wada sheekaysan.
Insha Allah.
Laakiin waxaan jeclaan lahaa caawa ninka asxaabteeda bal qisooyinkaaga qayb ka mid ah inaad nala wadaagto. Nasiim iyo jacaylku isku yihiin.
Jacaylka. Horta jacaylka waa dareen. Sidiisaba markuu qofka biniaadanka uu dareen qaadayo, marna qalbigaaga kaa maamul qaadanaya. Waxaad arkaysaa un qofkan saad u xiiseynayso, aad u jecel. Jacaylkuna waa labo. Waxaa jira dadka qaar qofka sabab ku jeclaada, ama qurux ama lacag ama jidh ahaan, rag iyo dumarba. Jacaylna waa jacayl dareen oo dee yani qalbigaaga qofka kuugu abuurmo bilaa sabab ku jeclaato.
Aanad garanaynba wax jacaylkaas ku yimi.
Waxa aad aanad dareemin mar keliya aad.
Aad ku jeclaato.
Laakiin markaad qofkii sabab ku jeclaato, waxaa laga yaabaa inaad qofkii sabab ka fiican qof le inaad aragto, deetana aad qofkii dee nacdo. Laakiin qofka markaad bilaa sabab ku jeceshay, waxaa laga yaabaa inaad xataa si kastoo istiraado qofka nilo aanad weligaa ilaawin.
Aad iyo aad waa runtahayo. Qofka haddaad sabab ku jeclaato, waxaa laga yaabaa qofkaas haddii matalan qurux aad ku doorato oo kale, tusaale, qof ka qurux badan oo kale inaad hesho. Haddii aad lacag ku raacdo, qof ka lacag badan oo kale inaad hesho.
qof ka Milyaneersan ayaad helaysaa.
Marka qofka sabab markaad ku doorato, dee sababtii aad ku dooratay, yani qof kaga wanaagsan haddaad hesho, haa, waxaa laga yaabaa qofkii in dee jacaylkii aad u qabtay inuu meesha ka baxo, haa.
Sabab ka badan baad helaysaa. inuu kaa naaqusmo. Ka yarayso.
Nasiimay, koley dhalinyar baa la iska yahayo. Soomaalidu markay qaangaadhaanba jacayl baa lagu bilaabaa. Soo gaadhay berigii waraaqaa la isku diri jiray?
May.
Waad ka yartay. Aad iyo aad. Weli jacayl makuu dhacay?
Ya.
Weli jacayl makuu dhacay?
Ha. Weli Soomaalidu way la yaabi doontaa malaha dhow, laakiin anigu kow Soomaalida waxaa aaminsanta qofka haddaad mar qof wax jeclaado inuusan qofku mar labaad wax jeclaan karin, laakiin anigu kow iyo laba waan jeclaa.
Balkii koowaad ee kuugu horreeyay nala wadaag.
Qofkii koowaad ee aan jeclaado, marka hore dadka maan usan xiisey jiray, laakiinse qofkii ugu horreeyay aan jeclaado, Ilaahay calaf uu igu daray.
Maasha Allah, waad calfateen.
Ha. Laakiin muddo badan mana wada joogin. Wixii dee Ilaahay noo qoro ma kala qaad.
Aad iyo aad. Ka waran marka qof aad jeclayd oo aad rajooyin ka lahayd oo aad waqti ku bixisay aad calaf isku heshaan?
Wallaahi waa qof nasiib leh unbaa helaa. Waayo ay sababtu tahay qofkan waxaa laga yaabaa si kastoo ugu dadaasho, juhdi u geliso, ood waqti siiso, oo aad yacni dee dadaalkaaga oo dhan ku dhamayso. Oo weliba muddo badan oo qofkan dee aad isbarataan, muddo badan wada socoteen, ayuu haddana nasiibkii calafkaa kaxayn karaa. Laakiin markaad juhdi geliseed, qofkii usoo dadaasheed, usoo samirto, markaad hesho farxad adduunka, aniga habeenkaas ama maalintaas aniga isagoo isu Nikaaxay, farxad iga dhinayd ma jirin.
Aad madowdeen. Maasha Allah.
Waxaan isu haystay inaan adduunka oo dhan haystay. Almacno isma lahayn xataa nasiibka haddii aan uu qof kastaaba uu gacantiisa ku qoran lahaa, mar keliya iskama kaxeeyeen.
Aad iyo aad. Laakiin qadar baa jiro Wax walba kala geynaya.
Haa. Wixii Ilaahay ku qoray baad maraysa mar walba.
Aad iyo aad. Kulli waa iska xanuun badan tahay qof aad nolosha ku midoodeen oo isjeclaydeen oo dadkoo dhan iska doorateen oo yani ceesh iyo milix isku noqoteen oo nolosha wadaagteen. Marka dee qadarka Ilaahay baa hayay, wixii idinka dhexeeyay uu dhamaaday.
Waa run.
Xanuun intee leeg bay leedahay in marka qofkaagii aad kala dhamaataan ama waqtigooda kala geeyo?
Horta qofba si uu xanuunka u dareema. Laakiin aniga maalintii aan isagii aanu kala dhaqaaqnay waxay ahayd maalintii nolosheeda mugdi ku bilaabmay. Qof wax jecel ba horta dareemi kara oo dee garan karaa. Laakiin waxay igu qaadatay muddo badan inaan qofkaas ilaabo ama aan xasuustiisii, hadaladiisii. Adduunkana qofka biniaadanka jacaylkiisa waxa sii dila waa xasuusta markay dadku kala hadhaan.
Xanuunka la sheegay waa xasuusta.
Waa xasuusta. Xanuunku markastuu sii bato, maxay ahayd toole, qofku uu isbedelaa oo bedel buu keenaa nolosha. Ama uu jacaylku markastuu kusii bato wuxuu sii qaadaa isbedel.
Aad iyo aad. Say may runtahay, horta aad bay xanuun badan tahay, waana dhibaato badan tahay. Qofkaaga nolosha wadaagteen markaad kala tegtaan, adigoon dee aan islahayn amba aan niyadda ku haynin ama aan marnaba aanay kugu soo dhicin, dee qof baa kala dhamaanaysaan, kala tegaysaan. Marka haddana ay dhacdo uun in labadii qof kala dhamaadaan. Laakiin qadarka marka laga yimaado, waxaan filayaa sabab baa jirta dadka kala geysa.
Waa family.
Adigu baa sax, arrimo family un. Aad iyo aad. Waqti intee le'eg bay kugu qaadatay inaad kasoo kabato yani xanuunka ama murugada?
Waxay kasoo waxaan kasoo kasbado iska adigu walaahi way fogeyd. 8 bilood isku tagtay.
8 bilood. Waana qofku waxna cuni karayn, dad la hadlaynin, yani xaalad wuxuu galayaa.
Haddaad is tiraahdo imika qofkaad jeclayd oo aad maanta kala tagteen inaad wacdo way kugu adkaanaysaa. Markaad qofkii aydaan idinku waxba iskugu imaan, waxba isku qabsanin, laakiin arrimo family jiraan, qofkiisaad haddana saas ku odhan lahayd xidhiidhi, qalbigaaga kuma ogolaanay adoo doonaya.
Yani labadii qof oo isogolo iyagu aanay kasoo goyin kala teg ama inay kala dhaqaaqaan ayaa wax dhacda marka qaar la kala geeyo.
Haa. Haddaad is tiraahdo qaraac, waxaad ka baqanaysaa un caqabadii ku hortaalay. Mar walbana qofka biniaadanka waxa ama dhiirigeliya ama hoos u rida oo family.
Waa run, haa. Inta badan Soomaalida waxyaabaha dumiyo qayb ka ah waa familkeena sida la sheego, oo yani labada qoys ay kasoo kala jeedaan.
Weliba Horta dadku isku mid maaha oo biniaadankuna ma sinna.
Aad iyo aad.
Laakiin inta u badan majority waxaan ku arkay dhinaca ragga.
Yani xagga ragga inay ka timaado.
Anoon haa Inamada Soomaaliyeedna waxba ka sheegin, laakiin majority inta badan inamada raggan ku arkay dhaqamada.
Mushkiladdu inay ka timaado yani xagga ragga, faamilka ninka.
Haa, laakiin ma badnaadaan.
Marka sababta talow ma waxaa laga yaabaa ma dumarka isdiida inta badan? Waxaa laga yaabaa gabadha wiilku qabo iyo gabdhaha la dhashay inay isku xumaadaan amba isdiidaan. Ma laga yaaba marka taasoo kale dagaalkaas in uu yani tahay ay sabab u noqoto in laba qof
Ilama ahan dumaashiyo qof ku qaba walaaladii maanta haddii aad isku dhacdaan, ilama ahayna ninka ama weji guriga dumin karaan.
Laakiin sababo ka waaweyn u jiri kartaa. U jiraan sababo ka waaweyn, laakiin
Waan la xallin karin.
Ha.
Waxaa jirta mararka qaar adigoo arkay noloshaada inay dumaysa inaan waxba ka qaban karin.
Ha, oo dariiq kasta haddaad tiraahdo mar caqabadii haddana sii badanayso. Adoo isloo xali ayaad haddana khalad lagu saaraya adiga. Noloshuna ma dhamaystirno dee, qof waas.
Aad iyo aad. Laakiin xanuunka iyo mushkiladda aad soo martay horta haddana waa kasoo gudubtay baan filayaa. Maxay tahay waxyaabaha ugu badan ee ku ilowsiiyey?
Qof buu ahaa.
Qofkii qofbaa ku ilowsiiyey. Qof qof baa lagu iloobiyadooda ah.
Soomaalida waxaa tirahda, laakiin qofkan ku ilaa anuu dhib ku jira oo caqabado badan la kulmay, waxaa jira qof isoo garab istaagay. Qofkaas ma ku ilaa.
Waxaa noogu taataaban kartaa qaab yani siduu ku caawiyo qofkaasi?
Qofkaas dabeecaddiisu aad bay u wanaagsan. Iska yara kululaada, raggaa lagu yaqaana intaan. Waxaa qof naxariis badan, hadal macaan, mar kastana agtiisa naxariis ama farxad lagu dareemayo. Laakiin bini'aadan kuma sino. Anuu horta ma garanaye inay hawlaha Soomaaliyeed ila qabaan. Shaqsi baan oo marka wax jeclaado, sida ilmaha yar ciyaalka marka ayuu dhaqmaa.
Maasha Allah.
Ama qofkan markaan dareen u qaado, qofkan waxaan iskaga dhigaa qof yacni hadiyad maanta lagu keenin ma laga ceshan karaa?
May.
Saasoo kale qofka isku siiya. Sidii hadiyad lay keenay inaan haysto kale oon weligii liiga celinaynin Ayaan isa siiyaa.
Waad siisaa.
Sida carruurtana waan loo dhaqmaayo, marna waan kolkooliyaa, marna
Maasha Allah. Dee qofaad koolkoolisay ood naxariis siisay kaaba tegi maayo.
Horta sharaf biiga mudan yahay.
Abaal intee le'eg baad haysaa qof markuu adigoo marxalad xun ku jira ama marxaladda adag, saad ay sheegtay, marxalad adag bay weeye qof markuu xaaladda soo maro kale. Qof markaas garab kuu noqday oo ku caawiyey oo dhinacaaga soo istaagay oo naxariis kuu muujiyey oo ku daryeelay, yani abaal intee le'eg baad haysaa?
Wallaahi abaal aan la soo koobi karin. Haddii maanta anagoo qofkii kala hadhnay oo aanan imika xidhiidh naga dhexayn, haddana haddii uu maanta ii soo baahdo.
Asagii baa kala hadheen miya?
Ha, qofkii garabkiisu sii.
Oo qofkaas qof ku naxariisan jiray oo ku daryeeli jiray waaye, waayo aad kala fogaateen?
Caqabadaha noloshu ma dhamaadaan. Dadkana waqtiga iyo marba noloshu sii tahay ayaa kala fogeysa. Ma ogi horta inuu dee uu yahay inuunu ogeyn qofna dee horta qalbigiisa kuma jirto, laakiin wuxuu ku dareensiin ba dareemaysa.
Waran.
Laakiin aniga sharaf biiga mudan yahay, mar walba abaal baan u hayaa. Haddii uu maanta lacalaheeda uu xitaa iisoo baahdo oo isoo garaaco, uu igu yiraahdo maanta nafsadaada qayb ka mid aan u baahanay, waa qof abaal iisoo galay, uma diidin.
Maasha Allah. De qofkaasoo kale saasoo kale wanaagsan haddii aad heli karto. Saan hadalkaa ka dhanansada, waxaa filaya qofkan uu yahay qof hadda joogo la heli karo. Qofkaasoo kale la iska haystaa haddii wanaagsan, maadaama yahay qof naxariis badan oo dee mar walba garab ku ah. Bini'aadan haddaynu nahayna waxaynu u baahannahay qof inoo naxariisto ina garab istaago. Marka de qofkaasoo kale waa in la ilaashado mudan yahay, walow waqtigu dadka kala geeyo. Laakiin su'aal ku weydiiyey, ma dadka waqtiga kala geeya mise sababta dadkaa leh dadku inay kala tegaan? Ma waqtigaa keena mise laba qofaa sababta leh?
20% unbuu waqtigu kala kaxeeya, laakiin inta kale sababa iyagu dhexdooda ka timaado unbay ku kala tagaan, ama inankaa ka timaado ama inantaa ka timaado.
Markaa ma la odhan karaa 80% inanka adigaa fogey?
Isma lihi. Horta bini'aadan baan uma odhan karo ma qaldamay.
Aad iyo aad.
Laakiin dee way jirtaa qalado mar haa aan geystay, laakiin qaladadaas dee wax hore ahayn, laakiin sababta imika ma garanayo.
Waxyaabaha ugu waaweyn aad ku xasuusato ee aanad iloobi karin maxaa ka mid ah?
Wallaahi qosolkiisii, naxariistiisii, farxaddiisii iyo wanaagga qofku kula dhaqmayo.
Qofaan agtiisa lagu caajisin buu Qofaan agtiisa lagu caajisin buu.
Ya. Ha.
Haddii halkan aad fariin u marin lahayd, maxaad dhihi lahayd?
Aniga maanta waxaad iga mudan tahay sharaf, karaaman ku hayaa. Afkii shalay aan xabiibi macaan kugu odhanay, maanta kuguma caayi karo. Xishmada qalbigayga ka mudan tahay, qalbigayga iyo niyaddayda ku hayso ayaan weligay ku haynaya. Abidkiina walaalkay baad ahaan doonta hadduu jacaylkeenu dhammaaday.
Aan su'aal kaftana ku weydiiye, inanta mar haddii yani guri ka dumo, waxaa laga yaabaa hablaha qaar inay is yiraahdaan hayaay cidi kula hadli mayso ama yani dee magaalada kaa soo xidhantay. Hablaha fikirka aaminsan maxaad dhihi lahayd?
Way jiraan. Seer bay soo martay. Waxay ahayd anuu hablaha dumar badan saaxiib lama noqdo, ani kuu sheegay. Waxaa dhacday inan baan isbaranay. Deetana waxaan ku dhahay waxaan doonayaa inaad anigu inantaas waxay igu tiri hooyo meli, walaalna meli, keligii baan ahay, aabahayna wadankii lama joogo. Marka waxaan rabaa inaad ii noqoto wehel. Waxaan ku imika yaad la nooshay? Waxay ku tiri guri baan keligii deganay, aabbahay bay soo biiliya. Maxaad qabataa baan ku yiri. Waxay ku tiri imkaan form four ka baxay, jaamacaddan keliya. Inantoos dhex galnay, inaan isjeceliin bay bartay. Inankaasi wuxuu ahaa inamada jacayl aan dee waxba ka aqoon, laakiin lacagta, quruxda iyo dhalaalka raaca. Muddo aduu markaan inantiisa naqaanay ilaa 9 bilood, 8 bilood ku dhadhowey, ayay igu tiri maalin maalmaha kamid ii soo kar, adoon ku imanaya, arrin baan doonaya inaan kaala tashto, sida yacni dee walaashay oo kale, ana sida inanteedoo kale ma ixtiraami jira, waana iga weynid ahaan. Way ii timi, way ii sheegtay sheekadii, bay iga sheekaysay inankaas is jecelnaysaa isaa weeyaan. Inankeedii bartay miyaanu Hayn haa.
Sheekadii iyadii inanka dhexaysay.
Waxay igu tiri ninka wuxuu doonaya inuu guursado. Anuu beriga guurkii waxaa wax kalan ka aaminsanahay, waxaan u haystaa dilka guursada aad nolosha ka xirmayso mogti. Marka waxaan ku yidhi adiga miyuu ku qanciyay? Waxay ku tiri in badan baan la socday, muddo 3 sana waa la socdaa. Ka waran haddaan isguursan? Waxaan ku yidhi adiga haddaad ku qanacsan tahay, noloshu waa farxad oo keliyaata, muhiimaduna waa intaas, ka raac baan ku yidhi. Way isguursadeen. Muddo waxay isqabeen aduu ilaa iyo sanad ku dhadhow ay isqabeen. Marka annagoo markii lay guursaday, deetana maalin maalmaha kamid ay soo garaacday. Waxay igu tiri, waxaan ku iri kaale hee, qof baan ku weydiiyey, maxaa kugu dhacay baan ku iri. Waxay igu tiri waan xanuunsaday, adiis baan qabtay, waan soo noqday, seedigii ka waran baan ku iri si kaftan. Marka xan bay igu soo gaadhay inay kala tegeen. Way oyday.
Gabadhii?
Aad waan damqaday. Waxaan ku maxaa kaa wixii? Anuna ma garanaya qofku hadduu nimka arkay inuu ilmeeyo, waan ilmeeyaa. Maxaa kugu dhacay baan ku iri. Waxay igu tiri saay saasay igu dhacday. Qofkii aan intaasoo dhan kusoo tabcayay 3 sano iyo dheeraad waqtigii soo gelinayay, ayro dhalatay minaa kale iga raacay. Waxaan ku iri maxaa sababay baan ku iri. Waxaa tiri, waxay kelmadda igu tiri waxay ahayd khalaas way ii dhamaatay, nin dambe lama hadlay. Sheekadaasoo dhan waxaan kasii wadi mataqaana waa hablaha inay iska dhaadhiciyaan waxaas. Waan qoslo, waxaan ku iri adduunka isaga laguma oomin baan ku iri. Marka hore keligaa baad dhalatay, markaad dhimanaysana keligaa baad tegeysaa. Laakiin isaga baan ku dhahay isdad raacin. Waan ogi jacayl waa xanuun baan ku iri, laakiin intaas adkeyn karaysa waa la is adkeeyaa.
Aad iyo aad.
Marka inantii fikirkii weli aaminsantay, laakiin marka waxaan jeclay in history joogto.
In haddii mar yani ay qof kala tegeen inaanay nolosha waa ka dhamaatay.
Haa, waxay igu tiri haddii aan Waayey ninkayga ama jacaylkayga, ilama hayno nin dambe ila hadlayo. Aadna way u qurux badan tahay. Waxaan ku uri midaan quruxdaada kugu soo raacin sidii qofkii hore oo aan lacagtaada soo eegin bedelaysaa baan ku uri. Oo adiga shakhsiyaddaada, jacaylkaaga iyo dabeecadaada jeclaada.
Aad iyo aad.
Marka way jiraan. Waxaan leeyahay hablaha intoo badan markay calafkooda ka xumaado ama nasiibkooda ay kala tagaan, Niyadda in layska xumeeyo xaq looma yeesho. Waa xanuun oo qofkii ma ilaawi kartid, laakiin waxa laysku daya mar walba inaad hore u tallaabsato.
Noloshu soconaysaa.
Noloshaada inaad hore wadato, siduu qofkani kaaga maarmay inaad adna uga maaranto.
Noloshu way soconaysaa, haa. Haddana qofka waxaa laga yaabaa markuu dhaawac soo gaadho, saad haddeer sheegaysay, qofku wuu damqanaya oo qalbigiisii baan siinayn in uu qofka la hadlo ama jacaylka la hadlo. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu iswada siiyey ama inuu aaminay ama inuu yani dee noloshiisa oo dhan uu qofkan gacanta ka saaray. Kadib qofkii dee yani cid kale rajo ka yeelan maayo ama dadkii oo dhan qof kaleba macna la yeelan maayo. Qofkii isagu markaa uu rabay unbaa u muuqanaya. Deetna waxaa laga yaabaa taasaa sababaysa ama keenaysa in aanu qof qof kale ku dhiirin. Laakiin si walba waxaan u badan tahay haddana noloshu haddii mar qofka kala tegteen inaad sugto ood halkii taagnaato maaha.
inaad Waa laga fiican yahay. Intii dee nasiibkooda isku qoran ay isu soo noqdeen wey. Laakiin waan ogay inaanu qofku qof uu jecel yahay markuu ka tago aanu ilaabi karin. Laakiin isku day baa la sameeyaa.
Si kastoo xanuun badnaato la isku daya.
Haa. Tallaabada hore loo qaadaa. Kulley waad kufaysaa inta hore. Mar walbood tallaabo qaato waad kufaysaa, mar walbo tallaabo, haddana waa la kacaa. Boodhka waa la iska tuuraa.
Laakiin way xanuun badan tahay.
Haa.
Soo ma?
Weliba aad.
Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad marxaladda adigu aad soo martay hadda ku sugan oo xaaladdaa ku jira.
Way jiraan.
Dadka maxaa dhihi lahayd haddii lagu yiraahdo ama tala sii ama maxaad kula talin lahayd?
Qofka markaad jeclaanayso waa wax qadar adiga kugu qoran. Laakiin sidaad u hantii lahayd ama aad u ilaashan lahayd isku daygeeda mar walba gal.
Kuwo kale waxaa jira yani adigu marba dhaawac soo martay oo qalbiga kaa soo jabo ama xaalad soo martay. Dad baa jira iyaguna xaaladda imika ku sugan oo xaaladdaa ku jira. Kulley adigu waxaa laga yaabaa hadda xaaladda waad kasoo gudubtay. Sidee ugu fudud oo dadkaasi xaaladaha adag uga soo gudbi karaan, ama qofku siduu xaaladahaas oo kale markuu ku jiro siduu uga gudbi karaa?
Horta anigu marxaladii koowaad qof baan ku ilaaway. Isku day walaaltinimo ku bartayna way. Markii dambena jacayl isu bedeshay. Laakiin haddaad is tiraahdo imika dadka marxaladda ku jiro kale, haddii qofku is tiraahdo qof baro, uu qofkan walaaltinimo barto, qofku markuu dhib badan kula soo maro, uu qalbigaagii jabnaa ama xanuunkii uu dareemaysay uu mar walba culeyskii kaa fudaydiyo, waxaa laga yaabaa inuu qofka xaggiisa u badato. Qofka imika markuu dhaawac kasoo kabto hadduu haddana wax markiiba dareen qaado, lama qurux badna.
Qofkan waqti yar qaato oo
Haa, uu naftiisa anugu ku degdegay. Maanta haddii aan ogaan lahaa maalintaas ama uu qofku qof kastaaba uu sii ogaan lahaa waxaa kusoo socda, isbaaro iskaga dhigi lahaa.
Qof walba dee xagga wanaagsan ee nolosha dhinaca wanaagsan Ayuu dooran lahaa.
ayuu kasii qoran lahaa.
Laakiin wixii baa qadaro, qofna ma oga wax kusoo socda. Ama yani
Ismaan lahayn. Kadiisun bay igu noqotay. Habeenkan dareemay inaan jeclaaday una qaadan waayay. Markaan jacaylka u sheeganayay waxaan u haystay duni kale inaan joogo.
Yani farxad.
Farxad darteed. Waayo ismaan lahayn qalbi sidaan ogaa xanuun soo maray inuu qof labaad jeclaanayo.
Sax. Laakiin way dhacday.
Haa.
Markaad u sheegtay isagoo kusoo dhaweeyay, maxaad kala kulantay siga falcelin noocee?
Horta sidaan moodayay iyo siduu igu jawaab isma lahayn. Markii hore dee isku dumar waad garanaysaa. Isku mar waan wada sheeganay.
Sax.
Laakiin naxdin bay haysay habeenka. Waan dhididsanaa, waan moraal jabsanaa, si kalena gebigeyga yani cabsi badan baan dareemayay. Markii aan u sheegtayna jawaab saxan ka helay. Qof caqabad aan kala kulmay muu noqon.
Qof markaad jeclaato, dareen u qaato, dabeedna ay kugu adag tahay markaad dumar tihiin, weliba dumarku in badan wax ma sheegan karaan, wax xishood iyo cabsi badan baa haysa. Marka qofkii aad ku calool adagteed u sheegto, adigoo qofkan isla talo muxuu ka odhan doonaa, jawaabtiisii sax noqoteed falcelin wanaagsan kala kulanto, dareen noocee leedahay?
Habeenkaas waxay iiga farxad badnayd wallaahi ma jiro. Ama waqtigaas dee aan markaa taagnaa aad baan u farxad badnaa.
Ismaan lahaynba dunida wax kala kaa maqan.
Maasha Allah.
Waxaan islahaa waxaad muddo u daalaysay, eed ula faadaysay, eed xanuun ula soo kulanto, maanta baad qofkaad ku nasan leedashay. Laakiin waqtigaa yeelay.
Muddadaad wada joogteen sidii aad ka filaysay ma noqday?
Haa. Iminka dee inta damben kala dhimay, laakiin haa, wixii u badnaayeen doonayo dhan qofay noqday buu noqday.
Maasha Allah. May habluhu mar walba doorka waxay mudan yihiin in la ilaaliyo oo la dhowro, oo dee way iska jiraan iyagu dadku marka xiriir la yeesho khilaafaad iyo isku dhac badan baa jira. Laakiin waxaan aaminsanahay waxyaabaa jacayl ku dhisan yahay waxaa qayb ka ah yani kalsoonida in la isku kalsoonaado, ixtiraamka in la is ixtiraamo, qofkan ixtiraamka in la kala dambeeyaha, in la isku tanaasulo.
kala dambeynta,
Haddii intaas meesha ka baxdo, waxaan u malaynayaa in dee wax meesha yaalla aanu jirin. Marka noloshan waxaa qurxi.
Inta u badan Laakiin adiga maxay kula tahay, yaa tanaasula, ma ragga mise dumarka?
Ragga.
Taas waa been. Anu intaan u arkay, amaan asxaabteyda ku arko, amaan yahay soo marto, mar walbaana tanaasuli jiray.
Laakiin waa laga yaabaa horta kolley way jiraan. Yani ragga dhihin taas kaftan bay ahayd, laakiin waa laba qof hadba si isku fahmaan oo waxaa laga yaabaa labadii qof ee wada socdaba qof ka mid ah inuu tanaasul badan yahay ama gabadha ha noqoto.
Imika Maanta qofkaas jeceshiin, haddaanad ixtiraam ka helaynin oo aanadan kala dambeyn aydan isku haysan, oo aydan midba midka kale ku kalsoonayn, waxaa jira inamo ku odhanaya markaad xiriir samaysaan ama sheeka idin dhex marto, ku odhanaya waxaan ma samayn kartid, ama waxaan ma soo qaban kartid, ama ciddan ma raaci kartid. Anuu kalsooni daran u aqaana.
Waa laga fiican yahay.
Waa laga qurux badan yahay. Qofkan markii aad baranaysay hortaa wuu jira. Inankuna marka dee inanta ay baranaysay horteed wuu jiray. Horteeda inamuu raacayay, habluu yaqaanay, inantuna kadaalik. Ama inama ha taqaano ama habla ha taqaano, way jeceshahay.
Asxaab bay leedahay.
Laakiin asxaabay leedahay. In la iskantaroolo telefoonkaaga maxaa soo dhacay, waa dhaqamada aad dhalinyarta imika joogto ku badan, mar walbana aan ku arkay. Laakiin waxaa leeyahay dhalinyarta saas ma qurux badna. Qofka markaas jeceshiin waa inaad ixtiraam isa siisaa, kala dambeyn, xaq dhowr, midba midka kale waa in hadalkiisa maqlaa. Maanta qofka horta ku jecel xumaan kuma quureen. Marley mar kastaba waxaa laga yaabaa waxaa adigu nasteex u arkayso ood is odhanayso waad ku nafisaysaa ama waxaan san baad odhanaysaa, uu isagu yacni kasoo horjeedo, dee uu leeyahay sharaftaada wax ka noqonaysa. Inta u badanna inamadu iminka dadku social media iska wada isticmaala.
Aad iyo aad.
Anigu social media ma isticmaalo. Laakiin dadka social media isticmaala majority inta u badan haddii xidhiidh dhex maro, beri bulshada labadiiba ku jiraan, waxay doonaan bay la kulmi karaan. Laakiin aniga lama qurux badna inan ahaan in baraha bulshada la isticmaalo.
Yani habluhu inay isticmaalaan mise labada qof ee xiriir kale?
Maya, inamadu, hablo, inamadu waa nin oo dee Ilaahay isaga rajaal buu ka dhigay. Ilaahay baa fiidhooda inaga sameeyey.
Dhibaatada markaa social media hablaha ay kala kulmeen maxay tahay?
Inta u badan hablo waxay kala kulmaan caqabado badan. Waxaad arkaysaa hablo aan aqoonba loo lahayn commentiga lagu caayayo ama leef loo soo korayo la caayayo. Waxaad arkaysaa hablo dee aad garanaysidba wanaagooda iyo siday u dhaqmaan iyo dee dhaqankooda, haddana ay dadku wax kale ka sheegayaan.
Laakiin soo lagama yaabo dadku inta badan qofka waxay ku arkaan ayay kula kacaan. Waxaan isleeyahay yani fikir ahaantayda way jiraan horta dadku way iska aflagaado badan yihiin, laakiin waxaan isleeyahay qof walba wuxuu siduu baraha bulshada qofba sibuu ku joogaa. Dad reera uun caaya jiro, qabyaalad ka shaqeeya, dad si wanaagsan ugu jira iyo dad si xun ugu jira, labadaba way jiraan. Marka qofkan la caayayso lagama yaabo inuu isagu yahay qof yani waxyaabo qaldan wada.
Waxaa jira 1000 qof oo aan si qaldan wax u isticmaalin, oo haddana xasaradnimo iyo dee Soomaali ahaan ay dadku iskaga dandaansadaan oo ama ay u dacaayadeeyaan ama ay u caayaan. Horta waxaan oran lahaa inamadu si kastay ahaato, nin waa kii kula dhasha, waa kii ku dhalay, waa kii mustaqbalkaaga noqonaya, waa kaa dalaysa.
Marleyba inta u badanna horta anigu komitiyada inta badan aan arko inamo baa u badan. Waxaan leeyahay inamada iyaguna way ismaqlayaan si fiican. Marka waxaan leeyahay hablaha xataa ta xumaata waa la asturaa, waa la qariyaa. Ilaahay baana sheegay oo qofka qof ceebtiisa astura sagaal ceebood leeyahay la astura.
Laakiin runta, laakiin hadda waxaad moodaa dadku in ay qofkii ceebihiisa baaraan oo soo faqaan. Qofkii ceebtiisa la raadiyo. Adduunku isbedel.
Waxay kugu soo qabanayaa sawir yar oon micnaba lahayn. Laga yaabo inay inantaas ama markay gashay dee aanay iyadu doonayn inay baraha bulshada soo dhigato. Ayay soo xadayaan.
War.
Way soo dhigayaan. Deetana waxaa odhanayaan remember. Heblaayo maanta faarta way haysata.
Aad iyo aad.
Saana waa laga qurux badan yahay.
Aad iyo aad. Nasiimay, waxaa jira dad badan oo imika hadda reer leh, qoysas ah. Oo dee yani isqaba. Lagana yaabo dadkaasi laba qof oo isjecel oo nasiibkuna isku beegay, carafkuna isku beegay inay yihiin. Maadaama adiga qofkii aad mar nolosha ku midoodeen, aad isjeclaydeen, carafkiina kala geeyey. Maxaa fariin ah oo dadka u diri lahayd, yani dadka wada nool ee qoysaska ah?
Intay marka isqabta. Inta isqabta waxaa jirta in hablaha lagu daro ee dee waalidkooda qof u dooro.
Aad iyo aad.
Inta waalidkooda qofka u dooro waxaan leeyahay wax kasta waxa ka adkaysan ducada waalidka. Markasta waalidkaagu garabkaaga taagan yahayna nolosha waxba kuma noqonaysid.
Waran, laakiin qofku soo dooq ma leh oo isagu wax ma dooran karo.
Wuu dooran karaa. Inta is dooratayna waxaan leeyahay jacaylkaas ku doorateen iyo wanaaggii iyo xidhiirkiidii soo dhex maray. Mar walba waa la qadariyaa qadariyaa. Markastana is ixtiraama, kala dambeeya. Jacaylkiina yuu noqon markaad guri tagtaan iyo noqos mar walba halku taagnaha kasii badnaado.
Masha Allah. May talo wanaagsan baad siisay, waxaan rajeynayaa inay qaadan doonaan. Dad kale dee aniga iyo xerta kale Iskaabulada.
Iskaabulada. Way iska imanaysaa mid wanaagsan.
Annagana qudheedu anfacaysaa haa. Kulley dee hadhow wad mooye qofku waxaa laga yaabaa. Dadka inta ugu badan qof aan Ilaahay qorin ama qof waqti uu ku siin waayey maan sheegin. Laakiin dadka inta ugu badan waxaa laga yaabaa inay guur iyo waqti ay gaarhaan yani nolosha. Marka anaga qudheedu anfacaysaa hadhow qof markuu reer yeesho sidii yani reerkiisii u dhaqan lahaa ama dee gabadhii iyo gurigiisa u dhaqan lahaa. Qof dee meel kaaga soo horreeyey oo waxa weeye kaa xogaalsana in aad tala ka qaadataa way fiican tahay marka qaar. Marka aniga asxaabtayda inta kule waad ku mahadsantahay talada aadna siisay. Ugu dambeyn maxaad naga tegi lahayd, maxaad dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay jacaylku inuu wanaagsan yahay, uu naxariis badan yahay, uu macaan yahay, in dhalinyarta aqbasho.
Xanuunkiisii, qaraarkiisii, dagaalkiisii, rafaadkiisana la aqbalo.
Rafaadkiisii, rafaadkuna hadba qofku suu jacaylka u hayo.
Sax.
Aynba labada qofna isku rafaadaan, ay wada rafaadaan. Waxaan leeyahay inta iminka is jecel dhalinyarinimada maraysana inuu Ilaahay iskaga dhiga calafkooda, inuu Ilaahay isu daro. Maxay ahayd tolay inamaduna inay hablaha ixtiraamaan, habluhuna inay inamada ka dambeeyaan xaq dhowraan.
Aad iyo aad.
Inamadana meel walba joogaan waxaan leeyahay dumarku waa iska feedhiin, waa iska dumar oo iska hadalka wanaagsan bise qaloocanka. Waa caruur ya. Caruurtana marka masasada si macaan loo siiyo ee la dhergiyo iyo marka lagu barjaro marka si macaan loo siiyo ay dharkaan.
Marka waxaad leedahay ragga hablaha u naxariisteen ha dhowraan.
Haa, hablaha si fiican.
Okay, waxaan rajeynayaa talada fiican aadna siisay ka rag ahaan anigoo ku hadlay afka ragga inaynu qaadan doono.
Inay qaataan.
Nasiimey, aad baad mahadsan tahay saad waqtigaaga noogu soo hortay, eed noogu timi, eed qisada noola wadaagtay aniga asxaabtayda. Waanu kaaga mahad celinaynaa.
Adaa mudan.
Dee waa markii koowaad, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah marar kale inaad nagu soo noqon doonto.
Inaan xanuun daba kula imaado.
May caafimaad dambe insha Allah.
Waa intii kaftanka ahayd.
Asxaabta qaali waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Nasiibna aad baan ugu mahad celinaynaa. Mar labaad aad xasuusiyay, waxaad ka daawan kartaan muuqaalkan Cadceed Channel. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.